Dan waxay ogaadeen hadduu duusi qaayimo ee dirisiiya diidana inay duul ka bixiyaane. Dan wadaag iyaba waanu nahay downa wadayaalle. Baliidoon maxaa igu diraan dowla uga sheegan? Horta maxaan Dhulbahantay anigu aan ka rabaa? Waxaa weeye, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada.
Cali, maxaad ka war haysaa isbahaysigii ay dhowaan ku midoobeen xisbiga Waddani iyo
Isbahaysi baa jira dee, maxaa haye?
Isbahaysigii ay ku midoobeen xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, maxaa warar cusub ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War weyn baan ka hayaa.
Oo maxay ah markaa?
Waxaa weeyaan, ha sugi waayin. Shalayto waxaa lay sheegay in wixii ka dhacay meesha ay ahayd waxa la yidhaahdo isku sawir oo laga soo horreysiiyey xilligii rasmiga ahaa ee la ballamay. Waxaa warka aan ku hela in la yidhi nin safiira imanaya. Ninkii safiirka ahaa ee Maraykanka ahaa ee dee sheegay jariiradda Etoobiya ku qoray heshiiskaas waa heshiis rasmi ah, heshiiska Somaliland iyo wadagaleen Etoobiya ee carqaladdaa laga daayo. Ninkii baa dee meesha marayey, kaasaa sheekada lagu beegay oo dee laistusayey sida aan maqlay, laakiin ma jiro wax rasmi ah oo isku biira. Sababtuna waxay tahay, sida iminka aan anigu maqlay, ururka Kaaha waxuu ku jiraa burbur, waxaana lagaga jawaabayey inaan arrintaasu si aanay huursani u soo bixin la caddeeyo.
Calow, ma la odhan karaa Cali wuxuu ka samri laayahay midowgii ay xisbiga iyo Kaah ku midoobeen ayuu ilaa imin ka samri layahay, ma la odhan karaa?
Ise ugu samri lahay? Anigu ma urur baan leeyahay mise xisbi baan leeyahay?
Haddaba waxaanaad burushka xaar kaloo daba sidatid xalfaddii shalay dhacday ee la wada ogaa ee indhaha caalamkiiyo kuwa Somaliland baarkay, maxay tahay?
Waryo, anigu dee war rasmiyaan hayaa. Warka rasmigaan hayaa waxaa weeye inay Kaah burburtay oo ay kala tagtay. Sababta ay ku kala tagtayna waan kuu caddaynaya. Laba xildhibaan baa jiray oo golaha wakiilada ah, oo haddii dee loo baahdo magacooda aan sheegi doono xilliga ay suuragal noqoto. Labadaa xildhibaan labadii sameeyey waa xidhiidhka Waddani iyo Kaah Ee isku xidhay.
ee isku xidhay.
Shalay buu ina Xaashi la hadlay, waxaanu ku yidhi ka soo qayb gala xafladdaasaa dhacday oo jirta oo isku sawir ah. Nin wuxuu yidhi waxaa jooga Jigjiga oo dee xilligii la ballamay ballanku ahaa kumay jirin. Wuxuu ku yidhi waxaan joogaa Jigjiga, waxaa jooga xildhibaankii kale ee Hargeysa jooga, la hadal. Kii buu la hadlay, Maxamuud Xaashi buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi war inta ninkaasu maqan yahay ma suuroobayse, xilligii inoogu daa aynu ballansanayn. Arrintaa ina Xaashi waa liqi waaye. Xildhibaankii joogay Hargeysa ee uu la hadlay afkaa ka xumaaday, aflagaadooyin baa dhex maray xoog leh, waxaana lagu kala tegey. Haddaad u kaadin weyday dee laba Kaah inagoo ah un baa la arki doonaa, laba Kaah inagoo ah.
Marka laba Kaah inakoo ah muxuu uga jeedaa?
Dee waxa weeye waa garabka toosinta wixii la odhan jiray, ila mataqaanid adigu shala soo gashay cagaa dabka soo gelisay. Waxa weeyaan waa garabka toosinta. Haddaad maqasho waa garabka toosinta, wuxuu ka soo bilaabmay Waddani, wuxuu ka bilaabmay Kulmiye, wuxuu ka bilaabmay ururada hadda Kaah baa garabkii toosintu ka dhex dilaaca UCID oo Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cali Gurey oo dilaalka ahaayoo ahaan jiray, dilaalka ahaan jiray, ila dilaalka siyaasadda intii aanu waalan aan halkaa ku yar noqdee. Waxaa leeyahay madaxweynihii haysan jiray mahala dal Afrikada Galbeed buu haysan jiray. Waxaa la odhan jiray Xabiib Burqiiba. Xabiib Burqiiba ayaa wuxuu yidhi golihiisii wasiirada yimi oo markaasuu ku yidhi, wuxuu yimi golihii baarlamanka, wuxuu yidhi waxaa ii sheegtaan wixii kacaanku ballan qaaday, waxaa suuro galay iyo waxaa suuro gelin. Dabeedna waxaa la yidhi waxaas way suuro galeen, waxaas way suuro galeen.
Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Marka yare asaasaq buu ahaa baa la yidhi Xabiib Burqiiba. Markii sheekadii uu dhamaystay ayuu yidhi, horta nin caqli badan buu yidhi, weliyey weli waxay ahayd inaa ii sheegteen intaan miyirka qabay. Cali Gure intuu miyirka qabay dee dilaal buu ahaa siyaasadeedoo Udub iyo Kulmiya iyo UCID iyo waxaasuu dilaali jiray waagii hore.
Annagu Cali Guri kumaanaa weydiinaya.
Maya, horta sheekada ila gashee dhegeyso. Sidaa saa horta sheekadu ku socotaa. Shirkii ka dhacay xogay guriga xogeyaha Wadani, halka uu ka dhacay ee ina lagu heshiisiinayey ama lagu wada hadlayeyna, ay fadhiyeen Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Raggii joogay midhmidh baan u hayaa, midhmidh by one by one iyo wixii ay yidhaahdeen.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa bal waxa xisbiga Waddani uu shirkan usoo dedejinayey isagoo aan xilligiisba gaadhin ama uusoo horumarinayeyba imika?
Maya, waxaa dedejinaya oo qadira kah baa qadira.
Markaa sababta ujeeddada uga jeeda maxay tahay?
Horta aan mid kuu sheego, ninka la yidhaahdo mushkiladda jirta waxaa weeye taageerayaasha xisbiga Waddani ama aan kulaha Garxajis waxay jecel yihiin ina Xaashi jecel yihiin. Xirsi inaa waxaa jecel Ciro oo keliya. Eeg, dhegeyso, labadaasa isqaban waayey. Eeg, waxay doonayaanuun qolada Garxajis inuu u yimaado in Xaashi oo suka ah oo aan doonaynin in aan doonaynin shuruudo iyo arrimo kale inuu u yimaaday jecel yihiin. Cirana wuxuu jecel yahay xisbigiisaasoo keliya oo aan isaguna xisbi iyo waxba wadan. Dee wuu jecel yahay, moogta hadduu helayo. Meesha labada isdhaafay waa labada. Anigu xogtaasaan ka hayaa, weliba xogo kale oo aada u muhiimaan ka hayaa haddii dee hore loogu sii maro.
Waayahay Calow, intaad ku celcelinayso nimankan ina Xaasho waxaa jecel Habar Yunis ama doonaysa, qoladiina Kulmiye maxaad ugu qancin weydeen ina Xaashi inuu Kulmiye kusoo biiro?
War anigu dhegeyso horta, ina Xaashi cidina u yeedhi maysa, ileen maaha. Waxa weeyaan xaggan iyo xagganba subanow igaseeg riyaseeg buu ku jiraaye. Marka waxa weeyaan adiga taahay odhane.
Markaa mid ka samrilaadiin.
Sidee halkaa ayaa ka hadlay halkaa gudba adiga wuxuu leeyahay inankaas.
Ina Xaashi Kulmiye miyuu ka samri laayahay?
Marka ma abtinima mise waa sheekadii Diri sheegi jiray oo jira Maxamed Abakar iyo Muuse Abokor baa meesha ka socotaa.
Cali Ismaaciil Carabi, waxaan ku weydiinayaa xusbigan Waddani dhowr meelood baad ka faleeqaysay, guddoomiyaha xusbiga Waddani iyo ina Xaashi, keebaad is leedahay labada xusbiga waa u faa'iido oo derajaduu doonayay kursiga madaxweynaha Ciro uu ku gaari karaya?
Waxaan qabaa sida ay aaminsan yihiin beesha xisbiga Waddani iska lihi ina Xaashi bay jecel yihiin baan kuri, laakiin ina Xaashiyo caddaysima bay jecel yihiin, caddaysimo oo aan lahayn shuraake iyo shuruuda midna aan wadan.
Anig shooran wadan.
Aan shooran wadan oo matalan hadduu xitaa ina Xaashiyo iminka Xirsi soo meesha u fadhiyo, hadduu ina Xaashi suka ahaan u yimaado oo uu xisbiga ka dhex hadlo, waxay aad iyo aad u jecel yihiin inuu ina Xaashi oo suka ahi yimaado. Laakiin Xirsi ma jecla. Xirsi waxaa jecel Ciro.
Ayo, waxaa la sheegayaa in xisb ururkii Hilaac ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdilaahi Darawal iyo Kulmiye aad u kala dab qaadayso, adigu dilaal tahayba oo halkaa Cali Gureye aad booskiisii ku jirto, aad kala dilaalayso oo wada hadal aad ku dhex jirto. Maxaa ka jira arrintaa?
Arrintaa waa gala, waana ku jiraa ilaa iyo hadda. Waxaa igu adkeeyey dhinaca Cabdilaahi Dareewal ayaa aada u adag. Marka Cabdilaahi Dareewal wuxuu yidhi, adiga deegaana aanu leenahay, deegaana maahae, wuxuu yidhi Hargeysa see u dhan tahay doorasho ka dhici mayso, doorasho ka dhici mayso. Ilaa Ismaaciil Samatar wuxuu igu yidhi isna, hadda hadalkaas waa xanuun. War anigu markii horeba wax weyn oo culus baan wadan, haddii ay xaaladdu layla hadli waayo Oo ay sheekadu halkaa dhaafi weydo, de xaggan iyo qolada la yidhahdo Awdal State, Awdal State ayaa midday kaga qayb gelayaa buu igu yidhi. Marka adigu arrinkaas wuu noo socdaa. Cabdillaahi Darawel wuxuu leeyahay anigu ma dhici karto, waan ilaawey. Tandhase wuxuu yidhi horta nin ciyaal u sheekayn jiray, mushkiladda ugu daran ee siyaasaddeena walaaqaysa waxaa ka mid a nin ciyaal u sheekayn jiray oo la hadli jiray in la yidhaahdo kaale xisbi ka hadal ama codbaahiye loo dhibo. Wuxuu tegey meel meher ah, meher buu ka hadla. Meheradiina waxay noqdeen dee bahalagaleen bay noqdeen. Meher buu ka hadlayo, wuxuu yidhi ninkaasu reerka yagu hadduu cadhoodo waa la yaqaanaa buu yidhi reerka yaga. Wuxuu yidhi mambay su-aalo waxaa la yidhi reerkiina aad buu hadlayo, wuu kacsanaayo, ka waran? Wuxuu yidhi wari ahe, reerkaygu hadduu cadhoodana stadium kama dhaafo, haddaanu cadhaysnayna stadium kama dhaafo. Wallaana wuxuu yidhi aan sanqari ka jirin buu yidhi, wallay ka tiyo bille ayuu yidhi. Wuxuu yidhi mar haddii aniga iyo Cabdiqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Axmed Caydiid aanu meesha marayno, cid allaale cid kale wax ka odhan kartaa ma jirto. Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun buu yidhi Faysal Camre. Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ka soo gudub, bal maxaad iyadna war ka haysaa xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo?
De maxaa aan kaga warhayaa? Waad ogtay de Ceeri Gaabe, Ceeri Gaabe laba nin baa wada jooga, laba nin baa wada jooga. Hadda anigu had iyo gooraale dadka markaad ku qayliso qaylisanay ku maqli waayaan, in ninka shaqaynaya aada raacdo taageerto de way fiican tahay. Waxaa weeyaan shalay nin wasiir ahaan jiray baa hadlo, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh waxaan leedahay meesha uga kac shabaab, waxaan leedahay aan ku soo dhaweynaya inay beelaha huwanta Daarood ee isa soo bahaysta ay Ceerigaaba qabsadaan. Haddaan taageersanaya anigu.
Maxaa isbedelay markaa?
Waxba isma bedelin. Nin diyaar garoobay waaba dul fadhiyaa, magaaladii ba dul joogaaba.
Dirsiyi.
Wuxuu yidhi daru maxay ogaadeen haddii duulsi qaayime dirsiyo diidana inay dul ka nixiyaane buu Calidhux ninkii la odhan jiray. Waxa weeyaan Ceeri Gaabo ninaan waxba dhulka ka oolin oo sidii raggu u diyaargaroobi jiray u diyaargaroobay ayaa fadhiya, ayaa dul jooga. Nina wuu jiifaa, wuuna hadlayaa, isagoo salli iyo barkiba u taalla buu hadlayaa. Marka waxa weeye waan ku soo dhaweynaya Ceeri Gaabo hadda inay qabsadaan. Dar waxay ogaadeen hadduu duusi qaayime ee dirisiya diidana inay dul ka nixiyaane. Dan wadaag iyaba waanu nahay downa wadayaalle baliidoor maxaa igu diraan dowla uga sheegan. Horta maxaan Dhulbahantay anigu aan ka rabaa? Waxaa weeye soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.